Secret baa ku ahaadaan waxaadan. Laakiin qof caan ah oo Soomaaliyeed oo Muslin ah inuu public imaado xashiish ma cabi kariniyo, wax ku daawanaya ilmo waay. Biri waxaa laga yaabaa 100 cunug ku daawatay inay afar barato ee dhahdo, "Aan tijaabina hal mar rakeen, aan tijaabina hal mar." Qaar hadda waxay soo qorayaan, "Xashiishka nin ragaa cabo." Xashiish nin rag ma cabo abti, nin doqonaa cabo, maankiisa dhintay, mustaqbalkiisa ka dhacay, nin mustaqbalkiisa gatay ah xashiish cabo. When you want to buy your future, you can use smoke. Mustaqbalkaaga wastano waxaa u aragtaa daraja, u aragtaa inta xashiish cabto mustaqbalkaaga aad futada ka siisay, waxaa leedahay darajo. War balood laguma faanino, balood ciday meel geysa ma jirto. Yey maanta balood meel geysay? Ciday balood maanta meel geysay ma jirto. Inay hoos ku dhigto maqaamkaaga, hoos u dhigto sharafkaaga, hoos u dhigto sumcaddaada, hoos u dhigto mooye, sare kuma qaadayso. Marka dhalinyarta ani fuusto wallahi bilahi tala ahleecaat uma socdo, laakiin dhalinyaro kale waxaa jirto beri samayn doonto. Yaan la samayn waxaa falkaana laga waantoobo oo bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumadaas yaa lasoo agdhigin, yaana la tusin. Didi waxaa arkaya dhahayo, "Lacaga igu go'da, kelideedaan gadanaya." May, kelideeda ha gadan. Kelidaada Didio ha gadanin. Kelidaada waa xubin ka waa xubnahaada jirkaaga ku dhex jirta middo waa kuwa ugu fiican, waa kelida iyo indhaha iyo sambabkii, lagama kaftamo. Laakiin maskaxdaada iyo caqligaada gado ee kuwa waddooyinka qaqaawan noqo, kuwa waddooyinka maro ee cawaanta ah ee huutuugiisa tuugiga kuwaas noqo. When you want to program, markaa rabto inaad program samayso, DDO, adiga yaa tahay? Qof noocee tahay? Horta dib isku fiiri. Waxaan ahay Soomaali. Soomaalida maxay ka heshaa? Fight, dagaal. Soomaalida dagaalkay jecel yihiin. Ma xasuustaa, mataqaanaa, DDO, barnaamijaa qabatay ee boxingka ahaa? Meeqaa ku daawanaysa, mataqaanaa? 75,000 ilaa iyo 50,000 aa ku daawanaysa. 75,000 ilaa iyo wax ku daawanayso, 50,000 aa ku daawanayso. Daawashee lacag fiicanaa ka samaynayso. Soomaalida waxay jecel yihiin dagaalka iyo daraamada. Soomaali maanta wallaahi ma ku karaysid qolkan nin ka soo baxay, qolkana barnaamij lagu qabanayo, qolkan wax lagu samaynayo. Qof Soomaali DDO kamana dhacsiin kartid, mana rabaan waxaas. Haddii aad maanta programkii boxingka aad dib u soo celin lahayd, 10 dhalinyaro iskugu keeni lahayd, entertainment u samayn lahayd, waa la daawan lahaa. Uqsum billah, waa la daawan lahaa. War ma beena qoodha iyo xeradaay, qoodha iyo xeradaay, ma beena? War idinka idin weydiiye, ma beena? Teeda kale, program aana gabar ku jirin aniga inuu socona ilama aha. Waxa kala wada gabdho waaye, wax kala socodsiinaya gabdho waaye. Waxa mataqaanaa kala programka gabdhaha marka loo imaado, kan boxingka marka laga imaado, kan gabdhaha qabanaysay wuu fiicnaa. 35,000, 50,000, 60,000, 65,000 aad daawanaysay. Gabar muhiim waaye. Teeda kale, markaad inaad program qabato, DDO, for example Nairobi aad joogtay, waay uga cararaysaa Nairobi? Haddii aad rabto swimming pool, haddaad rabto guri weyn, soo sii tag. Guryo waxaa ka helaysaa 12 qol oo goglan, swimming poolkooda leh, internetkiisana haa yahay. Ma ku qabsatid? Waxa intaadan samaynin ka hor ka fikir, maxaa kaaga imaan doono beri, maxaase kaaga soo noqon doono? Soodsii hadday wax kaa xumaadaan, baadiye ma joogtid, dhag waa wacaysaa, waxaa leedahay, "Ii imow, mataqaana internetka haa iga dhiga." Inaad saas u fikirtay ahayd. Maantay waxaa tagtay duur cidlaa tagtay, meel cidlaa tagtay, waa ku dareemi karaa. Waxaa tiri $3,500 ah berdhay baxaysay, hoteelkii, cunnadii iyo noloshii iyo dhalinyarta biilkii so high, wixii way qaaliyoobeen, waxbaa kugu go'ay. I feel you. Marka hadday jiraan dhalinyaro giftara, hadday jiraan, hadduu ninkaas caawa soo galo, subscribe-ka ha loo gado, hala garab istaago. At least wixii ka baxay wuu khasaara, waa ogahay. Wixii ka baxay 100 laab ha usoo 60 laab ha, 40 ha khasaaro, 40 ha khasaaro, 60 laab ha helo. Support gareeya idinkana, nacla idinku iloweysay. Marka saaxiib, aada uga xumahay, laakiin markaad inaad program samayso, ka fikir internetka kow ha ku ahaado, mataqaanaa meesha ku sameynaysay, backgroundka. Hadda camerada camal for zero ahayd, camerada zero ahayd, high quality ma lahayn, mataqaana ma wanaagsanayn. Waa kuu sheegayaa saaxiibkayga ta aniga. Marka kaamiradaadana Quality u mataqaan u yar derbi ha iska istaagan oo kaamirada lagu qaban. Sida nashqaday meesha programka ka bilaabaysid oo adiga aa fadhiisanaysid, beautiful ka dhig kaamirada inay kusoo baxayso, inuu mataqaana highlightkeeda ha wanaagsanaa, production fiican samayso. Marka intaana waa iga waana waay. Wiil dhalinyaro waxaa jiro isu kay diray oo shalay muuqaal soo duubay oo dhahaya akoon 1.4 million a baxayo. Kaa xaabe haddee anaga waa kaa sii jeednaa, waa iska hurudnaa, mataqaana magaalkeynaan wareegaynaa. How you feel? How you feel? Waa lagu qabanaya any time aa u baahato, any time aa u baahato waa lagu qabanaya, any time, any time, any minute aa wax u baahato waa lagu qabanaya abti, waa lagu shabdheerinaya. Maxaa qolkayga Dahir Calasow iyo Garyaqaan isku mar soo galay? Ma WhatsApp call ay ka soo bixin? Horaha candha qolkayga baxa, fucfuc ku dhalo was xarakada abtigaa wase ka baxa qolka. Macalin Daahir, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah sal alla alay slam. Macalin Daahir, macalin boqolka Telegramka kaama kaftama aniga. Marba haddaa arkanin aniga hadduu Telegram yaallo, waayihiisa nololeed u fadhiso, xaaladiisa u fadhiyo, boqorka hadduu yahay boqolka Telegramka anaa ka dambeeya. Anig boqor sheexaad iska cab, cabitaankaad iska cun. Aniga tabarteeda maa, aniga Telegram ma ka bici karo. Aniga qof hadda qof Telegram dhex yaala maala dagaali karaa saaka ani? No, I can't fight. Feeraa la aadaysaa, ugu foorarsanaya ku leeyahay macalin waa kana. I can't. Aan dhahay futaxaar lixaaji aan ka ahay. Marka Macalin Daahir, adiga beenbeenta in lagu caayo mooyo si kale laguma caayi kara adiga. Macalin Daahir, guulayso. Maalmahan aaladda mataqaana maku arko. Ninkii Garyaqaana kaala wareegay, boqorka Saleebaan waa u kala kacsan tahay, meeshiisuu fadhiyaa. Xabrii Sacad soo gora kaceen maanta. Maamo Sacad oo xataa libax diri karta ma jirto. Noocan Sacadka waa ii fiican, Saleebaanka ubax xataa iima daraan baniyo. Xaa Sacadka aniga ku magaa maalin walba. War aniga dheri labada dhinac ka gubtaan noqdo saaka, ani dheri labada dhinac ka gubtaan noqdo aniga. Marka Macalin Daahir, boqorka boqorada, boqorka Telegramka, guuleyso. Garyaqaan soo dhowow. Intaas marka laga tago, nin dhalinyaraha xalay muuqaal soo duubay isagoo dhahayo 24 saacadood waxaa bixi doona muuqaal 1.4 million marayo. Waa saaxiibkii Khaalid Mulla, nin aad u qalbi fiican oo asana xubnaha Telegramka qayb ka joogo, asagoo nin inaag iswasa kala celinayo. Hawasin kada hawasin. Bal hadda anoo kacsaday hadduu nin guskiyo ku dhaga ka war waa dhacay xerada u yiri kan jiifa wuxuu dhahay iga dhac. War Saleebaan waa qulux qulxaan ka haya maanta, laandheer laandheera dhale wiilka reer Xaaji. Marka waxaan ku leenahay wiig walba $2,000 kaa khasaarin karaa ani. Saasay tahana waxaan isdhahaa ninka in adeerkaaga ha noolaado. Adi intaa ma fahmaysa. Hadda looyarkaada wacanaysaa, $2,000 bixinaysaa, hadib baa lagugu soo celinaya, waa ogahay hadib lagugu soo celinaya Khadiija. Marka weliga Allaha dad kaa waaweyn ha ku dhegin. Anaga waa kaa weynahay, waa kaa da'weynahay, waxaa nagu yaala gar weeye mujid ah. Marka na qabso, waan kaa dhacayna anaga. Kaalay wax gareeqaan ka hor imow. Maxaa akoonkana Malili ay ku qorantaa gastiga soo galay? Ma Macalin Daahir soo qaatay niyo Macalin Daahir niyo asaga niyo nashqadahan badan aan ku nacaanay. Macalin Daahirna waxaan ku nacaa nashqadahan faraha badan. Wuxuu ku soo qaadanaya Malili asaga ku dhex jiro.
War Jabra.
Salaamaya gareeqa adkaati ii wara see tahay?
Niyo horta halisaa noqotay maalmahan, laguma adkaysan kara. Waa af Soomaali baratay waagi aa shigshigi jirtay lama joogo. Anaa maalmahan kaa cabsanooya niyo, waxaa afkaaga ka baxaya looma adkaysan karaa buu.
Adkaati.
Cadaab cadaab gashaan maqli jiray. Gaarigiina waa isku soo xirtay, gaariga isku soo ooday. Qab niyow gaariga maaragtay, gaariga ruuxaa muu leeyahay oo dhooqaysiyaa kugu soo degaya intaa gaari dhex gashay.
Waa Audi mukeefkiisa u dhahaya ma garatay?
Audi Wax la sheega maahane niyow, wax weyn horta ka hadal. Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi baabuurka baabuurada, wallahi adkaati.
May.
Baabuurka baabuurada waay BMW baabuur ka taqaanaa ada mogtaadi BMW baabuur ka taqaanaa.
Aniga My dream car waa wataa iga badan. Ciyaalka qaar iyagoo qab watay BMW waa wadanaa dhahan, kama degi karaan, xataa ma soo duubi karaan.
Haya.
Adiga soo duubi kartaa, waa ku ogahay gaari fiicanaa wadataa, laakiin Black Mamba iyo aarka sana gawaarida ay wataan haddaa aragtid.
Subax dhacdaas iyadoo live ku jiraan luuqa igu soo diray. Innaa lillahi, waa nuuca yaanyada iyo deliveryga lagu sameeyo. Uber Eatska looga shaqeeya, xataa dadka laguma qaadi karo. Halis waaye nimankaas gawaariya wadalaahi ka rabaan. Inta kuraasta unbaa lagugu soo duubaa maalinta ka degaan, kaamirada kuma aadi karaan. Ma hadda kabacdii qofkii xujo la galaya arka Sanaag iyo Black Mamba inta kale inta adkeeyo baabuurka ka deg, kaamirada ku aadi bis ha dhaho.
Black Mamba maalin libaax iga cuna, moogtahay?
Ina gaariga muu kaaga cunay?
Haa, nin afkor ilan waa la samaystaa, ma ogeen de walaalda Kismaayo markaas ka imaada, moogtahay?
Maya, fahan, gaariga lama rabo maalmaalin gabar ka soo qaataa jira miduu gaari kuraasta kala aqoo, kuraasta kala fahan, kuraasta baabuurta kala duwan yihiin. Midka ah anaa ku tusaaya war oka V4, laa ilaaha illa Allah, naxdin nuuc la wata xitaa ma arka mari kuraastaa soo ma aragtid? Hadda kaas waa la yaqaana gariga wata black soo ma kuraastiis laba kalar waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda haddaa gadaal fiiris, mataqaana, gadaal fiir, waa barxadda bulona lagu dheli karaa. Fiir gadaal, waa barxad.
Inaa lillahi. Maya, waa gaari family yahay, gaari family waxaa iga soo fakar rabay gaari single ma dhihin, waxaan ka waday gaari oo family waaye, macnaha dad badan loogu talagalay calaashaan, ifahan.
Haye, may foodada joojiye. Warkiisii maxaa haysaa horta adiga? Maxaa haysaa meeshii South Africa ahayd? Ne waa kusii babaashaaloosaa, waa ku arkaa.
Wax kala soo wada waa ka kacday bareega sheelara, waa ka kacday wax kala dhiiri.
Haa, fahan.
Is ilaali, is ilaali. Meeshii South Africa ahayd way noo fadhisaa. Meeshu waa wejiye badan tahay, nin adag bisaa ku noolaa kara. Ii ima waan ku iri saaxiib, magaaladan cayaan ku baashaal, fiisa anaa ku soo diray, waa diiday. Ma aqaan waxaa baa ka tahay South African ay af duubanayo oo waa layxada waxaaba isku malays wiilka Xasan Sheekh. Aniga lacagaa isku soo daysta hadda ima diyaarsano, ay wareerin. Warniyo kaalay meeshaan Xasan Sheekh ba waa la joogtay.